Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ilaa 20 ka mid a musharaxiinta ku tartamayso xilka madaxtinimada Soomaaliya oo xildhibaanada labada aqal ka horjeediyey khudbad ay kaga hadlayeen waxqabadkooda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo khudbadiisa maanta ku weeraray xildhibaanada baarlamanka 11aad ee codka uu ka raadsanayo iyo xanaaqa uu u qabo Farmaajo xukuumaddiisa oo uu ceshan waayey. Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo oo maanta lagu qabtay gobolka Sanaag, iyo xildhibaanada labada aqal oo laga dalbaday inay soo doortaan madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horreynee daawadayaal, waxaa maanta xarunta teendhada Afisyooni ee xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo gebagabowday maalintii koowaad ee hadal jeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha 10aad ee dowladda federaalka. 20 musharax oo guddiga doorashada ay shaaciyeen shalayto ayaa maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka ka horjeediyey khudbadooda oo ay uga hadlayeen sooyaalkooda siyaasadeed iyo waxa ay qaban doonaan marka loo soo doorto xilka madaxweynaha. Musharax kasta waxaa la siinayay 15 daqiiqo oo uu ku soo bandhigayay ballanqaadkiisa siyaasadeed iyo waxa uu qaban doono. Waxaana musharaxiinta maanta hadalladooda jeediyey ku jiray ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Khayre, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Daahir Maxamuud Geele iyo musharaxiin kale. 19 musharaxiin oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale madaxweynaha haatan Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyaguna lagu wadaa berrito in ay xildhibaanada baarlamanka ka horjeediyaan khudbadahooda ku aadan sooyaalkooda siyaasadeed. Waxaana musharaxiinta hadalladooda marka ay soo dhammeeyaan kadib la gudageli doonaa qabanqaabada doorashada la qaban doono Axadda. Guddoomiyaha baarlamanka ee doorashada madaxweynaha, Senatar Cabdilqani Geele Maxamed, oo soo xiray kulankii hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha ayaa ku booriyey xildhibaanada inay soo xaadiraan maalinta berri si ay u dhegaystaan hadaljeedinta musharaxiinta kale ee dhiman. Dhinaca kale, khudbaddii uu maanta jeediyey siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee uu ka horjeediyey xildhibaanada baarlamanka ayaa u muuqatay mid uu maanta ku beegsaday dhammaan xildhibaanadii goobtaasi fadhiday. Siyaasigan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa intiisa badan ama intii ugu horreysay khudbaddiisa si qurux badan u soo jeediyey waxyaabaha uu qaban doono, balse daqiiqadihii ugu dambeysay khudbaddiisa ayuu si weyn u duray xildhibaanada lasoo doortay ee labada aqal, kuwaasi oo ah go'aamiyaasha cidda ku soo bixi doonto doorashada loo ballansan yahay 15-ka Meey. Musharaxan ayaa sheegay in xildhibaanada badankood ay ku yimaadeen qaab aan ka duwanayn magacaabis oo kale. Inkastoo warkaasi uu run yahay, haddana marka la joogo marxaladan oo xildoon uu yahay, waxaa loo baahnaa in si toosa uusan u durin xildhibaanada oo isaga laftirkiisa uu ka rabo cod in ay siiyaan. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa qabaa in durista xildhibaanada ee uu sameeyey musharax Cabdiraxmaan ay ahayd mid aan maanta meesha oolin, maadaama laga wada dheragsan yahay sida ay ku soo baxeen iyo qaabkii doorashadooda ay u dhacday. Khudbadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame aad bay u ficnayd ilaa inta laga gaarayo daqiiqadihii ugu dambeeyey. Maanta mayna ahayn maalin su'aal la geliyo sharciyadda xildhibaanada lana xasuusiiyo inay soo saarteen shakhsiyaad gaar ah.
Oo cod uga fadhiyo, ayuu yidhi aqoon-yahan ka mid ah falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda oo janalkeenna la hadlay. Sida la fahamsan yahay, musharaxa ayaa hadalkiisa ka lahaa ujeeddo berilaxowsi iyo weliba inuu ku soo sabto xildhibaanada, hase yeeshee waxay u horseeday inuu ku dhaco qalad siyaasadeed uusan filaynin oo saameyn ku yeelan karo doorashadiisa.
Bariga Afrika ama Geeska Afrika waa ogtihiin, qolo kasta waxay u soo magacaabatay ergey gaar ah. Shiina hadday tahay, Maraykan hadday tahay, Yurub hadday tahay, waa area ama waa gobol maslaxad weyn laga leeyahay. Haddaan marka gara karin sidaan u maaraynayno arrintaas ama hoggaan aan gara karin oo yimaado oo keliya ah inuu un xilka la qabto keliya loo imaanin ee fahamkaas loo yimaado, waxay u baahan taas arrinta ayada ah inaan ka digtoonaano. Waxaan u baahannahay, adduunka hadda waxaa yaraanaya dhaqaalihiisii si uu COVID-19 u dhacay. Waxaa yaraanaysa ahmiyada la siinayo waddamada Soomaaliya oo kaleeta, aad u yaraanaysa xagga dhaqaalaha markii la yidhaahdo. Haddaan la helin marka hoggaan la jaan qaadi kara adduunkan cusub oo waxaan ay yidhahdaan clarity of vision leh, oo aan articulate garay karin issueyada dalka leeyahay, oo aanan formulate garay karin institutionka democratiska, oo ay ku xiran tahay deyn cafintii wixii lamid ah, haddii aan la helin, dalkani halis ayuu ku jiraa. Sidaas daraaddeeda waxaan u baahannahay in aan arrintaas iyada ah aan guntiga isaga dhigno oo aan samayno dadaal fara badan aan samayno. Meesha ugu dambayso aan uga baxayo waxay tahay, waxaan u baahannahay in doorashadii soo dhacday, waan ogahay xildhibaano badan oo halkan fadhiya oo labada aqal ee baarlamaanka ku jira, qaabka ay ku imaadeen dhammaanteen waan is ognahay. Waxay ku imaadeen duruufo oo ayaga raalli ka ahayna lagu soo saaray. Sidaas daraaddeed markay codka dhiibayaan, waxay fiirinayaan duruuftii ay ku soo baxeen iyo damiirkooda. Labadaasaa loolan ku jira. Duruuftii aad ku soo baxday iyo damiirkaada aad ku codaynaysid, labadaas loolan ayaa ku jira. Haddii qof abaal kugu leeyahay, abaalka qarankaa ka weyn. Annagoo og in xildhibaanada la soo magacaabay oo dad soo magacaabeen oo aysan tartan ku imaanin oo ay dad tartamaya hadda jeebabka ku wataan xildhibaano ay soo magacaabeen, ayaan oggolaannay inaan tartanno. Taas inaa ogaatiin waayo. Waxaan u oggolaannana waxay tahay danta Soomaaliyeed saas ku jirtaan garowsannay. Sidaas daraaddeed damiirkiinna iyo duruuftiinna waxaan rajaynaynaa inay damiirkiinna ka xoog bato duruufta aad ku soo baxdeen oo dalka aad ugu hiilisaan hoggaan daacad ah oo dulqaad leh inaad u doorataan. Waa mahadsantihiin.
Wararka naga soo gaarayo gobolka Sanaag waxay sheegayaan in halkaasi uu ka bilowday maanta mudaaharaad lagu taageerayo Madaxweyne Farmaajo. Haween iyo dhallinyaro lulayay calanka Soomaaliya ayaa isugu soo baxay degmada Dahar la yidhaahdo, iyaga oo ku dhawaaqayay erayo ay ku taageerayaan Farmaajo. Musharax Madaxweyne Farmaajo oo iminka ah madaxweynaha wakhti xaadirkan dalka hogaaminayo ayaa berrito jeedin doonaa khudbadiisa waxqabadka, iyada oo taageero xoog leh uu rumaysan yahay inuu ka haysto xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed oo uu quluubtooda kasbaday. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdilfataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Cabdilfataax Aadan Xasan ayaana sheegay in qaraxa oo ahaa ismiidaamin uu qofka fuliyey bartilmaameedsaday gawaari ku sugnayd jekboyntiga laga galo garoonka Aadan Cadde. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in bartilmaameedka qaraxa uu ahaa Jenaraal Garabey oo ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kaasi oo gaarigiisa uu taagnaa goobta, balse waxa uu sheegay inuu ka badbaaday qaraxa uuna haatan caafimaad qabo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ruuxa isqarxiyey uu rabay inuu qabsado daaqadda gaariga oo ahaa nooca aan xabadda karin, sida uu hadalka u dhigay. Cabdilfataax Aadan Xasan, afhayeenka booliiska, ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen ilaa 7 qof oo la geeyey isbital Madiina iyo weliba sidoo kale isbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyaduna sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxaana ay shaacisay inay la eegtay kolonyo ay wateen madax ka tirsan dowladda federaalka oo kusii jeeday dhanka xerada Afisyooni, sida ay ku sheegtay qoraal ay ku baahisay internetka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.